Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkani dhacdooyinka caalamka, gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha badan, qodobada daawashana qiimaha badan idin hayo waxaa kamid a kor u kaca dunida ee dadka right wingiga loo yaqaano, dalka la yirahdo Jarmalka oo xaaladiisu ay sii badsanayso, madaxweyne kamid a madaxweyneyaasha uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu u dhaartay ee wadanka Colombia oo ku dhawaaqay in uu buntaqa iyo qoriga qaatay, tuutana isku jooqay, isla markaana sheegay inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo dowladda Mareykanka iyo ciidankeeda, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka digayo in lasoo qaban doono. Hay-addaasi ayada dalka Mareykanka oo guul ballaaran ka gaadhay baa layidhi gudaha dalka Venezuela. Ka horna waxaa layidhi dad badan ayaa u dhaartay inay iyada wax la qaban doonto ama ay dowladda Mareykanka ay gebi ahaanba daacad u yihiin, oo tiimkii Maduro si u furfurtay ayaa la ogaaday, iyo in Maduro keligii cidla lasoo taagay ka hor inta aan la qaban ee lagu habsan. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn oo ay ka midka tahay islamarkaana ay ka midka yihiin wadan kale oo Yuruba oo sheegay inay isku diyaarinayaan in ay dagaal la galaan Maraykanka, kuna dhawaaqay in gaashaanbuurta NATO ay burburayso sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Dalalka kale ee uu beegsan karo Trump ayaan iyagana idiin haya. Trabeeladu wararku waa isdaba socdaan, waxayna noqon doonaan wararku mid kale mid kasii daran. Islamarkaana dowladda Shiinaha ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay ka dagaalami doonto islamarkaana iska celi doonto waxa ay ugu yeedhay markaasi duulaanada dalka Maraykanka uu wado, oo ay sheegtay in ay ka hilbadariri doonto. Iyo ma soo dhowaatay talow xilligii ay dowladda Shiinuhu ay qaadi lahayd weerar ka dhan ah Taiwan? Waxaana la sheegay in Taiwan ay noqon doonto meesha haddii aan toddobaadadan gudahood aysan qabsan xukuumadda Shiine in ay dhala doonto ayaa layidhi in dowladda Maraykanku ay tadhahdo, islamarkaana cagta ay mariso cid walba oo iyada danaheeda kasoo horjeeda. Islamarkaana arrimo weyn baa soo baxay, adduunkana wuu isbedelay, xaalad aada u qaraadhna waa la maraya. Ee dabashana qiimaha badan aan ku bilaabo, waa 6dii bishii koobaad 2026 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Afrikada Dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa la sheegay in markii saddexaad uu guuleystay ninka la yidhahdo Faustin Archange Touadera. 76% in ka badan codadka ayaa la tiriyey kadib markii lagu dhawaaqay in codadkii doorashadii December dhacday ay muujinayso in ninkaasi la doortay tan iyo markii saddexaad ee talada dalkaasi uu ku guuleystay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay si salmiya ku dhacday dalka dhibaatada dhinaca arrimaha diinta iyo dagaalada ay u xoogan ay ka dhaceen. Hogaamiyaasha siyaasadda ee midigta fog ee dalka Jarmalka ayaa la sheegay in ay sii badanayaan, islamarkaana dadka ayaa la sheegay aaminsan afkaarta midigta fog inay kor usii qaadmayaan. Romy Arnold oo isagu ah maamulaha hay-adda loo yaqaano Mobit ayaa sheegay in goor sii horeysay inay sii socdaan, ayuu yidhi, kor u kaca dadka aaminsan afkaarta fog ee midigta fogaatay. Waxaana kamid dadka loo yaqaano Thuringia, ururka loo yaqaano the Thuringia Organization ayaana la sheegay inuu kamid yahay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dalka Jarmalka ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka socdaan kacdoomo waaweyn oo ka dhana dadka soogalootiga iyo sidoo kale in la beegsanayo qaar kamid a dadyooga aan ahayn cadaan. Si kastaba ha noqotee, iyadoo sah aada u xoogan Israa'iil dunida ka bilowday, sidoo kalena ay kooxo weyn ay taageersan yihiin, lana doonaya in cagta la mariyo dadyo gaara oo Soomaalidu ay si aada u xoogan ugu jirto, ayaa weli waxaa sii socda markaasi kacdoonada waaweyn iyo kuwa kale qarqadhaadh. Waxaana ay u muuqataa in adduunka uu kusoo noqonayo barnaamijyadii qayb iyo xukunka ahaa, iyo in dadyooga qaarkood iyaga laysku mashquuliyo, kadibna laga sii shaqaysto, aadna loo sii kala jebiyo. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada markaasi howlgallada iyo weeraro ay ka wadaan gudaha magaalada Qasa iyo sidoo kale koonfurta dalka Suuriya. Magaalada gobolka Quantara ku taala ayaa la sheegay deegaano hor leh ay kala wareegeen xukuumadda Axmed Al-Sharc, halkaas oo la sheegay inay kasii wadaan beegsiga dadka Suuriyaanka oo maalin maanta ka dambeysa ay sii baabinayaan, xilli Suuriya la sheegay in dhinaca kale la ogaaday in hubka dhigistii lagu sameeyey hadeerto ay ka shalaanayso. Dhowaan ayaa la sheegay in saraakiil Suuryaana oo la hadlay warbaahin oo ka tirsan tiimka Axmed Al-Sharc ay sheegeen inay hadeerto ay ka xun yihiin, calooshan ay ka xanuunayso in hubkii wadanka ay baabi'iyeen hortooda Israa'iil, xilli ay sheegeen inaan Israa'iil la aamini karaynin, islamarkaana ay sii wado duqeynta joogtada ah. Ra-iisul wasaaraha Greenland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ayaa labaduba si isku mid a ugu dhawaaqay inay isku diyaarinayaan dagaal dhaba. Greenland ayaa markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraheeda Jens Frederik Nielsen waxa uu sheegay in wadankiisa ama deegaankiisa Greenland aysan noqon doonin mid u sahlan sidii loo soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Maduro. Jens ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka digtoonaato inay weerar kusoo qaado Greenland, wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ay doonayaan in si dhaba looga hortago duulaan kasta. Anna wadanka iyagu ma aha, ayuu yidhi, lagumana lamana barbardhigi karo Venezuela, sababtoo ah waxa uu yidhi annaga waxaanu haysanaa dal dimuqraadiya, waxaanu sidoo kale aanu sanado aad iyo aad ayaanu noolayn, waxaanu leenahay ilbaxnimo, hub iyo sanad. Sidaa daraaddeedna ma noqon karno, ayuu yidhi, mid inta lasoo digdigleeyo naloo yimaado. Wuxuu ka digay in madaxweynaha Maraykanka uu sii wado siyaasadiisa Greenland bal xoog ku qabsanaya.
Dhinaca kalena, haweeneyda ra-iisul wasaaraha oo ah dalka Denmark ayaa ka digtay in burburkii gaashaanbuurta NATO uu Trump ka shaqeynayo haddii uu Trump soo weeraro Greenland. Waa barlamaadka gaashaanbuurta NATO, waana lagu kala tegaya, ayay tiri Mette Frederiksen, oo ka digtay in sidoo kalena ay tani tahay khamaar Donald Trump uu ku khamaari doono dhammaynta iyo soo afjarista gaashaanbuurta NATO, iyadoo sidoo kalena sheegtay in arrintii ka dhacday wadanka Venezuela ee lagu soo afduubtay hogaamiyihii ay dunida oo dhan si weyn looga dareemay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay in ay Greenland noqon doonto meesha Mareykanku u baahan yahay istaraatiiji ahaan, wuxuuna sheegay in amniga US national security markaas interestiga ay Greenland ay ku xiran tahay, waayo Greenland waa meel ay dowladda Mareykanku ay rabto inay shield ka samayso lagu difaaco ama difaac lagu difaaco dalka Mareykanka, si gantaalaha ka gees ka gees dunida ka imaanaya looga qabto, maadaama uu ku yaalo goobta istaraatiijiga Arctic. Haddii dowladda Mareykanku ay doorato in ay dal kale oo gaashaanbuurta NATO ay weerarto oo ay talaabo military ku qaado, kadib dee wax kasta halkaasi ayay isku ku dhamaadeen. Waxaana ka mid a in NATO ay gebi ahaanba halkaa ku burburtay, islamarkaana artikaaladeedii dhan ay burburaan ayay u sheegtay haweeneyda oo ka booyeysay telefishinka loo yaqaano TV2, iyadoo dhanka kalena sheegtay in adduunka hadeerta uu aaday meel aad iyo aad aad iyo aad u qadhaadh. Katie Miller oo ah xaaska ku-xigeenka hay-adda aqalka ma agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Stephen Miller, oo ah isaga naagtiisa oo Katie Miller la yidhahdo, oo iyaduna kamid a dadka ninkaas waa dadka Soomaalida aadka iyo aadka u baacsada, ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay jirto in dowladda Mareykanku ay calan ka taagi doonto halkaas, waxaana barteeda soo dhigtay in ay dhowaan halkan ay ka dhici doonto isbedel aada xoogan. Cilaaqaadka udhexeeya labada dad iyo labada dal waa mid gebi ahaanba ku dhisan, ayay tiri, isxushmayn iyo weliba sharciga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ayaa saa sheegtay, laakiin waxay tiri ma noqon doonto haba yaraatee, laakiin mid sii socota taasi haday dhacdo. Haddaba Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in dhowr meelood ay hadeerta diiradda u saaran tahay. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu gebi ama Greenland uu u bedelo meel uu leeyahay. Hadeerta Maraykanka wuxuu ku leeyahay xarunta loo yaqaano Pituffik Space Base ayuu ku leeyahay jasiiradda, laakiin wuxuu doonaya in jasiiradda dhan qaato, waayo wuxuu yidhi Trump waxaan u baahannahay Greenland marka loo eego amniga qaranka. Dhinaca kalena waxaa la sheegay Trump goobaha uu doonaya inuu weerar ku qaado in ay tahay Colombia. Saacada kadib markii howlgalkii Venezuela uu idlaaday, Trump wuxuu uga digay madaxweynaha Colombia Gustavo Petro in uu yidhi is ilaali, naftaadana u badno, waxaana qaadi doonaa tallaabo aada u xoogan. Venezuela ayay dhanka galbeed ka xigtaa Colombia, xuduud ayayna la leedahay, waxaana halkaasi ka jirta xarun aad iyo aad u muhiima oo u weyn. Madaxweynaha haddaba wadankaasi Colombia ayaa sheegay in uu gebi ahaanba diyaar u yahay inuu buntaqa qaato, wuxuuna sheegay in isagoo geeriyooday mooyaane aan isaga lasoo qaban doonin. Gustavo Petro ayaa sheegay in uu hubka qaadan doono haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu go-aansaday in isaga iyo dowladdiisaba uu burburiyo. Waxaan ku dhaar, wuxuu yidhi, aniga waan dhaartay, waxaanan ku dhaartay mar, buu yidhi, hadda kahor ah inaan weligii qori qaadan baan mar ku dhaartay, laakiin haddeerto waxaan leeyahay waan u qaadan doonaa dalkayga hooyo qori, sababtoo ah dhaartaasi kuma jirin, ayuu yidhi, inaan dalkayga aanan difaacin oo qori aanan digta saaran, ayuu yidhi Petro. Colombia waa wadan aad iyo aad u buka, waana deris sig ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay wadan gebi ahaanba buka, sidaa daraadeedna tallaabo in laga qaado ay tahay. Si dhow ayaan ula soconnaa haddii ay bilaabaan dilka dadka sida ay horey u sameeyeen Iiraanna, saas ayuu madaxweyne Donald Trump ku yidhi, wuxuuna ka digay in wadamada uu weerari doono ay ka mid tahay. Waxay wajahaysaa mudaharaado ballaaran Iiraan oo ka dhana dowladda Iiraan. Aragti ahaan kama mid aha aagga uu qeexayo waxaa loo yaqaano Donroe Doctrine. Donroe Doctrine waa qaabka West Hemisphere-ka oo dowladda Maraykanku ay doonayso in ay gebi ahaanba ay jalado, taasoo ah in ay ilaashato diyaaradaha dalka Maraykanka iyo qalabkooda iyo warwareyntooda ayaa cirka kor loogu qaaday. Mexico ayaa iyaduna dhinaca kale waxaa la sheegay in ay ka mid tahay dadka uu Trump sida aadka u xoogan uu u raaraadinayo, isla markaana sanka uga marmarsa. Wuxuu si joogta u sheegay in maamulka Mexico aysan wax ku filan ka qaban socodka daroogada iyo dadka muhaajiriinta ah ee soo kusoo qulqulaya dalka Maraykanka. Cuba oo 90 mayl u jirta dhinaca koonfurta gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa Maraykanku ilaa iyo 1960-maadka wuxuu ku hayay cunaqabatayn, hadeertan wuxuu ka digay in la qaadi doono tallaabo. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa dhowaan sheegay in kooxda ka talisa Cuba ay is ilaaliso, haddii ay is ilaalin diidana ay u malaynayaan in aysan u baahanaynin waxaan ahayn in tallaabo muuqata laga qaado. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in tallaabo muuqata laga qaadin wuxuu ka wadaa in uu leeyahay iyagaaba iska baktiyaya oo waxay ku noolaayeen Venezuela shidaalkeeda. Dhinaca kale, hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka ayaa la ogaaday in dhowr bilood ay ka howlgelaysay gudaha maamulka Maduro, islamarkaana laga dhex adeegtay iyadoo la kala saaray maamulka.
Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha intooda badan, ciidanka dhammaantood la shukaansaday. Hay-adda CIA dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga ogaaday warbixin warawarayn ah oo ay soo daftay journaalka loo yaqaano Wall Street Journal, waxayna sheegeen in ay xataa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Delcy Rodriguez iyo xubno badan oo kamid ah maamulka Maduro goortii horeysay lagala hoos baxay, taasna ay dhalisay in keligii isagoo meel cidlaa taagan lasoo qabto. Isaga laftiisu tuhunkaas maadaama uu qabay, wuxuu dalbaday ciidamo ilaaliya oo ka socda Cuba, laakiinse aad ayay u tara yaraayeen, sidoo kalena aad iyo aad ayay u tabar yaraayeen. Hay-adda CIA dalka Maraykanka ayaana ku guuleysatay inay arrimaha noocaas oo kale markaa ka takhalusto oo markaasi ay cagta mariso, ayaa la yidhi, iyadoo Maduro isagoo keligiisoo qaawan laga soo qabtay qol uu ku dhumaalaysanayay ama uu ku sugnaa. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha layaab kale ee dhacaya ee dunida ka dhacaya ayaa la sheegay in waxyaalo kale isbedela deg deg ay dhici doonaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaan idin hayaa iyaduna hadashay, balse khamaar ama wax loo yaqaan sharad ayaa qof sameeyey ku dhawaad nus milyuun dollar kadib qof ayaa dhigtay oo sheegay in xilka qaadista dalkaasi say u dhici karto wadanka Venezuela. Qof walba waxaa la sheegay sida ay ula muuqato in haddii dagaal ka dhaco Venezuela inuu mustaqbalka wadanka Venezuela ku dambeyn doono. Qof walbana waxaa la yidhi, haddaad saadaal shaado ay run noqoto, waxaad heli doontaa lacag gaadhaysa 330, 436,000 oo dollar. Qof qaybta cryptada arrinta kusoo bandhigay ayaa markii dambe qof uunbaa wuxuu yidhi ayaan hore, waxaa laga hadlayaa maybe like bishii hore dhammaadkeedii, ayuu qof wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanaya inaysan dagaal halkaa ka dhici doonin, laakiinse dagaal yaroo koob ayaa dhici doona, Madurona waa lasoo qaban doonaa, isagoo jeebaysan oo qabran ayaana Maraykanka laga soo deji doonaa." Sidaas ayuu iska yidhi. Dabadeedna sidii ayaa dhacday, qofkii $100,000 ayaa la siiyey sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in uu saadaalinayey arrintaas, sidii ay u dhacdayna tabtii u sheegay ay u dhacday ama tabtii uu saadaaliyey. Qof ra'yigiisa iska dhiibanaya uun iska dheh, laakiinse sidaa lacag ku helay. Arrimaha waaweyn ee dunida ka soconaya, dabashana qiimaha badan ee dabala yaab kale aan idiin sheege, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay diyaari doonto waxay ugu yeedhay tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayso sida ay ku tilmaantay dhacdooyinka kala duwan ee ka dhici doona dunida. Dowladda Shiinaha ayaa si aada uga cadhootay in la qabtay madaxweynihii Venezuela iyadoona ogeyn. Shiinaha ayaa sheegay in uu nabadda Latin America inuu difaaco xilli dowladda Maraykanku ay rabto inay soo rogto shuruucda dhinaca dib ula wareegista Caribbeanka oo dhan. Waxaanu diyaar u nahnay inaanu la shaqeyno wadamadaasi si aan u difaacno xaaladda amni ee Latin America oo markaasi gumaysi cusub isku bedeshay, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda oo si aada u adag uga hadashay. Shiinaha ayaa la sheegay dhinaca kale inuu qabanqaabinayo inuu isaguna arrintan ka faa'iidaysto, maadaama haddeerta shuruucdii dunidu ay luntay, inay iyaguna u dhex raaciyaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Taiwan ayaana la sheegay in meelaha ugu badan ay ku khasaari doono arrintan ay ka mid ka tahay, iyadoo la sheegay in ilaa haddeerto cidda ku faa'iiday qalalaasaha adduunka ka soconaya wadan ahaan, cidda keliya maanta ku faa'iiday ee midho la taaban kara ka haysta waa Israel, iyadoo inta badanna heshay galaangal meelo aysan gaari jirin, sida Soomaaliya maanta diyaaradaheedii ay dul marayaan, wasiirkeeda arrimaha dibadda uu joogo, Soomaalidii markaasi loo arkarayay Soomaali markaasi mowqif adag kala qaybisay, sidoo kalena Soomaalidii galbeedka joogtayna bacsanaysa. Cidda keliya maanta narrativekii ahaa dad bay xasuuqdaa oo maalin walba laga warrami jireen meeshaba uu ka baxay oo crisiskii kale abuurmay keliya lagu mashquulsan yahay. Laakiinse marka laga hadlayo ayaa layidhi dowladda Shiinaha ayaa doonaysa iyaduna inay kusoo biirto dadka faa'iida doonka ka noqda halkaasi. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale waxay cambaareeyeen qabsashada lasoo qabtay ninkaas ama lasoo qafaalay. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo Maraykanka ayaa waxay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba shuruucda caalamiga la jebiyey. 15-ka xubnood oo shir deg dega yeeshay xalay, islamarkaana ay guddoominaysay Soomaaliya, ayaa waxa ay ku tilmaameen in arrinta arrin xun tahay. Safiirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Venezuela, Samuel Makonda, ayaa cambaareeyey howlgalka, taasoo muujinaysa weli inuu Maduro uu u yahay daacad, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay handadaada kale ee ka dhanka Cuba, Colombia inay tahay dembi aada u xoogan. Dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna ku tilmaamay inay tani tahay jebin la jebiyey shuruucda caalamiga iyo sidoo kale ku xadgudub si toosa loogu xadgudbay, ayay yidhaahdeen, dhammaanba qaraarada dunida iyo kuwa kale ee jaatarada waaweyn ee caalamka. Tan ayaana loo arkaa in ay tahay iska tarorog, maadaama golihii ammaanka Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey lafteedii ay sii nafbaxayso. Waxaana sheegay in safiirka dalka Ingiriiska James Crico ayaa yidhi inkastoo ayaa yidhi sheegashada Maduro ah inuu madaxweyne yahay waxay ahayd xatooye. Safiirka dalka Maraykanka Mike Waltz ayaa ku tilmaamay in afduubka lagu soo qabtay Maduro iyo xaaskiisa ay ahaayeen kuwo sharciga la fulinayay, maadaama dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ay raadinaysay qofkan oo ahaa fugitive.
Ay ahaayeen fugitives ama dad baxsada. Sidaa daraadeedna dowladda Maraykanku ay xaq u leedahay dadkay raadinaysa inay soo qabato meel kastaba ha joogee. Safiirka Denmark u fadhiya Qaramada Midoobey, Marcus Lisan, ayaa ku tilmaamay in howlgalladan iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn ee dhacaya ay ku xigi karaan kuwo kale oo ku jirta handadaada Maraykanka Denmark ka dhanka ah. Sidoo kalena Denmark ayaa weligeed ilaheed waxay ahayd dal aada u taageera Maraykanka mabaadi'iisa, laakiin Maraykan waxay u ekeed inay iyaduna ka gabangaabsatay. Dhanka kalena waxaa jira hadallo kulkulul oo meesha ka dhacay oo uu jeediyey safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Russia, Vasily Nebenzia, kaasoo ku tilmaamay in dowladda Maraykanku marnaba aysan sheegan karaynin inay tahay maxkamadda ugu sarreysa ee dunida, sidaa daraaddeedna ay wax walba oo ay sameynaysa ay tahay wax adhowta ku dhammaa kara, ay yidhahdeen, qalalaase adduunka oo dhan gala iyo in nin walba buntuqa iyo qoriga uu qaato. Ugu dambaynna hadhowta waxaa lagu wada dagaalami doonaa gudaha wadamadaasi, sida loo kala badan yahay aana laisku warmee doonaa. Macnaheeduna waa arrin sii adkaanaysa, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, khaladaadka waaweyn ee adduunka ka soconaya waa mid mar mar ka dambaysa kasii daraya, waxaana muuqata in dunida oo dhan ay ka soconayaan weli banaanbaxyo aada iyo aada u xoogan. Banaanbaxyo ayaa si aada u ballaaran oo kasii soconaya gudaha wadanka Venezuela, kuwaasoo lagu dalbanayo in lasoo daayo madaxweynihii wadankaasi, inkasta oo la aaminsanaa inay weli ay sii socoto, ayaa la yidhi. Banaanbaxyadii qaarkood ay qurbi joogtu qabanqaabinaysay ee lagu taageerayay howlgalka lagu soo qabtay Venezuela madaxweynaheedii Maduro, haddana dad aada u badan ayaa weli issoo taraya oo Maduro gudaha uga mudaharaadaya, kuwaasoo u arkay in si aada u xogan loo quursay iyaga markii madaxweynahoodii inta la laalaadiyey, la gaxeeyey. Waxayna sheegeen in dhinaca kale ay sii socoto. Suuqa dalka Maraykanka ugu weyn ayaa cirka isku shareeray dhaqaale ahaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inay la wareegeen shidaalkii wadanka Venezuela. Waxaana sheegay in dhaqaalaha dalka Maraykanka suuqyada ugu weyn ee tunweyntaha ay markiiba cirka isku wareereen. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha aqalka ee Congresska dalka Maraykanka, Mike Johnson, ayaa isaguna sheegay in ay taageeri doonaan hadday yihiin Maraykanka in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan doorasho looga qabto gudaha Venezuela, maadaama hadeerta dowladda Venezuela iyagu ay u meerinayaan wax alaale waxay qabanayso. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in muddo 30 maalmood aan lagu qaban karin doorasho ee muddo loo baahan yahay doorashada. Laakiin la dejinayo ayaa loola jeedaa in meesha laga saaro in loogu yeedho madaxweyne Maduro, maadaama hadeerta warbaahinta Maraykanku ay ku tilmaantay madaxweynihii dalka Venezuela maxkamadda soo saaray oo hadalkaasi ay adeegsanayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan qaxoontiya la filayo in ay kasoo qaxaan wadamo kala duwan. Isku soo wada duuduubo, xaaladda adduunka markii hore Soomaalidu daawadayaal bay ka ahaayeen, maanta se ayaga ayaa doontay oo dhibaatadii ay lahayd u yeedhay adduunka. Dartana maanta dheef badan oo laga sugayo ma jirto wadan aad u yeedhatay dhib, wadan dhibaataysan dhibkiisa aad u yeedhatay. Maantana Soomaalidu waxay u eg tahay mar ka dambaysa, ayaa la yidhi, in ay aada iyo aad ay usii qalifsan tahay. Xaaladduna waxay u ekaa doontaa inay Soomaalidu ay casuumatay dhibaatooyin waaweyn. Haddaba hadday arrintu sidaas tahay, waxaan rabaa mas-uuliyaddaas in aan hadhowta aan la qaybsan oo dadka maanta mas-uuliyaddaas qaaday ay sii wadaan, hadhowto aysan hadhowto laga gaban, anagu maanaa keenin iyo anagu maanaa saa maanaa ahaa jirin iyo taarikhda hadhow inaad la dafirin. Waxaa kaloo aad ogaataan dhibaatada halkaa ka dhici doonto intay leekaa doonto adigu maanta ma qiyaasi kartid, waayo maanta waad jibaysan tahay, ma qiyaasi kartid. Sidaa daraaddeed adaa laada baa idileh Qatar. Haddaba kusoo gabagabeeyo warka qodobkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Qatar ay bilowday wadahadallo u dhexeeya Masar iyo Israa'iil in la furo marinka Rafax oo qiriga qiris ku ah. Qatar ayaa doonaysa in dadka cunaqabataynta cuntada saaran tahay laga qaado, maadaama ilaa iyo hadeerta is afgara waayeen dowladihii Masar iyo Israa'iil. Sidaasna waxaa sheegay afhayeen u hadlay markaasi dowladda Qatar. Qatar waxa ay isku dayeysaa in ay ku dhamayso wadahadal in la ogolaado in cuntada iyo baabuurta halkaa toban ee dadka reer Falastiin ay ka qatan yihiin loo gudbiyo, si markaasi arrintu ay ugu dhammaato ugu yaraan, ayaa la yidhi, si nabada ay ugu dhammaato oo aysan arrintu gacan ka hadal aysan isku bedelin, ayaa la yidhi. Dhinaca kale, dowladda Iran, qodobkan kale ee aan ku dari doono, Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay shirar aada u xoogan ay sameeyeen oo ku aadan diyaar garow tan iyo intii ay soo baxday afduubka madaxweynihii Nicolas Maduro ee dalka Venezuela. Ayaa Ayatollah waddankaasi Iran waxa uu ogaaday in xaalado waaweyn ay dhici karaan. Dhawaana siyaasiga reer Israa'iil Yair Lapid la yidhahdo ayaa waxa uu soo saaray digniin ku saabsan in ay dowladda Iran ay la kulmi doonto hogaamiyahoodu wixii uu la kulmay Maduro, taasoo macnaheedu ay tahay waxaanu qaadi doonaa afduub saas oo kale ah. Inkastoo aan la garanayn Yair Lapid oo isagu aada mucaarad ugu Netanyahu, haddana waxa uu sheegay inuu ku taageeri doono dowladda in lasoo qabto ayatolaha dalkaasi Iran. Haddaba Warbaahinta Israa'iil ayaa durba waxay bilowday olole aada u xoogan oo ay ku dacaydeynayso Ayatullaha in uu isku diyaarinayo in waddanka ka baxsado. Laakiin Ayatullaha ayaa la sheegay in uu dhowaan uu la kulmay rag kala duwan oo kaadiriinta waaweyna, una sheegay in wadanka loo diyaariyo dagaal. Dagaalka haddaba Iiraan hadeerta ay u diyaar garoobayso Israa'iil ay la geli doonto ayaa laga baqayaa inuu ka duwanaado dagaaladii hore oo dhan, si aada u xooganna uu u yeesho hanaano qaraadh iyo kuwo markaasi sii adkaa kara ama xaaladda weji kale u yeeli karaya. Isku soo wada duuduubo, adduunyo waxaa la joogaa lawless ah, lawless oo shuruucdii oo dhan ay dhuntay. Nin walbana wuxuu doonayaa marakan in ay gacantiisa waxay u goyso uu ku goosto. Waxaase runtii masiibooyinka ugu waaweyn ay haysan karaan dad aan midaysnayn oo waxba haba yaraatee aan aysan ka wada jirin oo meel laba aan ku yani aan waxba isku ogeyn oo markaasi ku dhex dhacay masiibooyin waaweyn oo ay tani ka mid ka tahay. Faafinta wararka waa xaggiina, falanqeynta sida xaaladda caalamka uu yahay waa xaggiina. Barnaamijkeena dhacdooyinka taa ku joojiya maanaha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.